Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u arko in uu isagu u qalmo biladda nabadda adduunka, ay la gudboon tahay in uu dacwad u gudbisto guddiga caalamiga ah ee abaalmarinta biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace. Hadalkaas ayaa jawaab u ahaa war ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka oo ku saabsanaa in isagu uu xaq u lahaa abaalmarinta nabadda, laakiin la hareer mariyey. Inkastoo uusan Donald Trump uusan xusin magaca qofka la siiyey, balse hadalkaas ayaa u muuqday mid hoos u dhigaya in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu u qalmo iyo in kale abaalmarinta nabadda ee Nobel ee 2019-kii. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed wuxuu sidoo kale sheegay in uusan waxba ka ogeyn heerka ay soo martay iyo sababaha ay guddigu ugu doorteen in ay isaga siiyaan biladda nabadda adduunka, balse uu og yahay oo keliya in bulshada caalamku ay ku ammaaneen qaabkii waddankiisa Itoobiya uu u hirgeliyey heshiiskii nabadeed ee Itoobiya la gashay dalka dariska la ah ee Eritrea, oo muddo dheer ay ka dhex aloosnayd colaad raagtay oo galaafatay nolosha kumanaan qof oo u kala dhashay Itoobiya iyo Eritrea, taas oo god dheer ku riday xiriirkii labada dal iyo labada shacab ee Itoobiya iyo Eritrea.